Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya muuqbaahiyaha Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u furay shirka lagu shaacin doono doorashada 2016-ka ee la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, iyadoo furitaanka shirkaasina ay kasoo qeybgaleen madax ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan oo maanta ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgalaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo maanta kormeeray wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha Somaliland. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo fariin nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada aan dibadda idinkaga heynayna waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray isbeddelka cimilada oo ka dhacay magaalada Baariis ee wadanka Faransa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi.